Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay munaasabadda ay ku soo dhoweynayeen taageerayaal fara badan oo markaasi ku biiray xisbigaasi Kulmiye, sida warkan uu ku faahfaahin doono Jaamac Saleemaan.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa kaga qayb galay Hotel Kaafi ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo xisbiga Kulmiye kusoo dhoweynaya taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo kasoo jeeda waqooyiga gobolka Togdheer. Cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo haween hogaaminaya taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ka cadeeyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Dhalinyarada waqooyiga Burco iyo galbeed iyo koonfur in looga diyaar yahay iyo bari xisbiga Kulmiye looga diyaar yahay. Haddii dad meelaha isla taagtaagaan dacalamo yaroo waraabowtaagga wax ka jiraa ma jiraan. Dhammaan magaalada Burco waxay idinla garab taagan tahay, taageero mug iyo miisaan leh ayaa xisbiga Kulmiye la garab taagan tahay habeen iyo maalinba.
Ay u muujisay xisbiga Kulmiye musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhallinyarada waqooyiga Burco. Waxaa ka mid ah maalmahanba miidhiyaha ka socday niman siyaasaddii ku fashilmay oo si qaldan u adeegsaday oo markaa ay ka noqotay nin daadqaaday xumbo cuskay. Ku quunso qudhaaya baan leeyahay maanta, ku quunso qudhaanyo.
Kuwaasi nama matalaan, dhallinyaradii waa kuwa idinkaa arkaya, annagu Kulmiyaanu nahay.
Laakiin waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay annagu gobolka Togdheer ee awal bari dhammaantayo inaanu nahay dhallinyaro, dumar, cid walba inaanu nahay Kulmiye.
Koowaad magaca wuu leeyahay Siilaanyo, magaca wuu leeyahay, yaan lagaga masuubin sir waqooyi. Waxaynu leenahay oo isku raacsannahay inaynu ninkaa maanta soo saarro oo dooranno, innaga iyo Kulmiye iyo ciddii kale Kulmiye ahayba soo saarto.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, bahweynka Subeer Awal inaannu nahay baan halkan idinka sheegaynaa, una ololaynaysa, jecelee doonaysa.
Musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye ana guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo madashan lagu soo dhowaynayo ayay taageeradani ballaadhan dhallinyarada iyo haweenkuba ay u muujinayaan inay la barbar taagan yihiin.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashan cududooda taageero ka hilaaciyey xisbiga Kulmiye.
Maanta oo maalin weynah waxaynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanan idiin sheegaya maanta dadkan mugga iyo miisaanka leh ee meesha isugu yimid soo dhowayntoodu qiimaha leh waxay ka soo jeedaan waqooyiga magaalada Burco. Mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee taageerada maanta xisbigiinna u taageersantihiin.
Balyaynayaa sida wanaagsan ay isu soo abaabuleen ee ay maanta halkan u yimaadeen inay beeniyaan beenaalayaasha, sawirayaasha aana ku adeeganaya magaca qabiilka ku adeeganaya. Waxay halkan u yimaadeen oo nagu casubeen oonu ugu nimi oo iyagu isku maamuleen inay tusaan in laga been sheegayo. Waxaan leeyahay saaxiibkay Siciid, waxaan leeyahay waa kaa waqooyigii Burco.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta xamaasadda badan ee malaha jawaabtu ku jirto. Wartabayno ee ama aad sugno walaalaha siyaasiyiinta waxay sii daayeenay miidiyaha mariyey xaajigu gudoomiyaha Kulmiye markuu ka soo dhaqaaqo Hargeysa ilaa uu soo galo balaasa beledka kuma qabto oo intaa dhexa qabsado ku aysan sii daayay. Anna waxaan u sheegaya weli lama arag meelaha qaar gobolladan dhan oo ka mid yahay Saaxil ilaa Qoyta kama kaafaygareeyo dowladda anayaga, waayo iyagu sanadkan maanta waa rooba codkooda ugu yimaada.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.